Waxaa li nin dadkii hore ka mid ahaa ayaa jamaca wuxuu jamciyey maalan cadiima, maal fara badan. Uma sanaca yowman dacaaman liahlihi wa qacada calaa sariirihi. Maal fara badan buu sameeyey, markaasuu guri weyn oo qurux badan dhistay. Maalinkii dambe yani wuxuu sameeyey yani weliimo weyn iyo sab, yani diyaafuu diyaariyey oo dadkiibuu u diyaariyey ehelkiisa ahaa. Markaasuu asagina meeshan sariirtiisi ku fariistay oo kursigii sariirtiisi, kursi jiifkiisi buu saa ugu fariistay. De anigii meesha boqorka ka yani ka talinaya xoolaha badnaaya, ayaguna hortiisay fadhiyaanoo markaasay cuntadii cunayaan, wixii kala dunnaa ee cuntada ahaa ee cajiibka ahaa bay cunayaan. Waayahay, asaguna halkiibuu ku seexday oo markaasuu lugaha saa isu saartay. De waxaanoo dad asagaa martiqaaday oo cuntadan u sameeyey oo waxaanoo guri ah iyo waxaanoo maalan asagaa iskale oo markaa de sariirtuu ku jiifaade ko. Markaasuu wuxuu yidhi naftiisibuu la sheekay, naftiisa waxaa ku soo dhacday, naftiisiibuu wuxuu yidhi: tamatacii, raaxayso, faqad jamactu laki maa yakfiiki, wax kugu filan intii cimrigaaga ka dhiman waa kuu ururi, waan kuu shaqeeye, iska raaxaysa. Markaan anuu shaqa danba qaban maayo, le xoolo fara badan baa ii yaalla bangigo, xoolo badanna waan diyaarsadayo. Dee naftiisibuu kuley hoos ahaan buu la hadlaya, iska raaxayso, waxaan raaxayno markaa kuu dhiman ma lehe. Fa baynamaa huwa kadalika id aqbala malakulmowti fii zayi miskiin. Malakulmowt baa markiiba soo imaadayoo iriduu soo istaagay asagoo suuro miskiin le. Faqaraca albaaba, albaabku soo garaacay. Ay fakharaja ilayhi bacdu lkhilmaan, ninkii yani xoolaha badan lahaa wiilashiisii mid ka mid aha u soo baxay. Faqaaluu lahu, waxay u yidhahdeen: maa xaajatukum, maxaad doonaysaa? Faqaala lahum, wuxuu yidhi: udcuu ilaa sayidikum, ay udcuu lii, ay hiigu yeero ilaa sayidikum. Waa nin miskiin oo calalo xuno. Markii iriduu taagay, markii laga furay, war maxaa rabtaa? Ninkiis meeshan sayidka ka ahaa baan rabaa, iigu yeera. Fantaharuuhu, way yani way canaanteen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: milaka yakhruju ilayhi sayiduna, ma adoo kaluu sayidka anigu usoo baxaya? War waad edab daran tahay, iigu yeera. Waxaad moodaa nin madaxweynaha. War bax meesha ka dhaqaaq, haddii kale waxbaad arkaysaa, waaba la horrayba. Haya, qaala wuxuu yidhi: nacam, war anoo kaleu u yimaadaay, anoo kalea u yeere, iigu yeera. Ninkan waa nin isku kalsoon de, bilaash buu u calala xun yahay moogi, nin isku kalsoon weye, waa malakumowd wey, amar ilaahay buu wataa wey. Marxaban. Marka wayba ka yaabeen. Fa jaa-uu, way yimaadeen. Fa akhbaruu sayidahum bidalik. Waxaa la yidhi nin miskiin oo calalo xun baa iridda taagano, wuxuu leeyay iigu yeera. Fa qaala wuxuu yidhi: hallaa darabtumuu, oo kaasoo kale waa la garaacay, maxaa u garaaci weyde? Waxaasoo kale miyaa laga hadashiiya? Facaada, wuu soo noqday ninkii miskiinka ahaayo, yani faqaraca albaaba qarcan shadiidan, mar labaad buu albaabka garaaciisa ku celiyey, si xoogu usoo garaac oo sida hore aan ahayn. Fakharajuu ilayhi, way u soo baxeen. Faqaala wuxuu yidhi: akhbiruu sayidakum, u sheega, annii malakulmowt, inaan anigu malakulmowt nahay u sheega, ay u sheega buu yidhi. Marxaban. Falamaa samicuu minhu dalika, markay maqleen, waqaca cala aljamiici dullu, horta kulligoodba dulli baa ku dhacay, waa la wada naxay. Wa dakhala calayhi malakumowt, markiiba dalaq buu soo yidhiho hayahay, ninkiibuu u yimidbo, hadda naftii buu rabaa inuu ka qaado. Falamaa uxdira, markii lasoo xaadiriyey amwaal maalkii, war wuxuu yidhi: bal xoolahaygii keena. Ay wixii maal ahaabaa dhinacyaha laga soo tuuray, maalkiisi buu fiiriyeyoo taxasuran iyo taas. Wa qaala wuxuu yidhi, dee naftii baa laga qaadi rabaa, wuu ogaaday markaa yaqiintii inuu gaaray. Maalkii buu la hadlaya: lacanaka allaahu min maal, allaha ku lacnada buu yidhi maalkan, ay lacnad ilaahay ha kugu dhacdo. Ay ashqaltanii, waad iga shuqlisay, can cibaadati rabbi, cibaadada ilaahay baad iga mashquulisay, waxaad ii qabatay male. Hayle adduunya hadday marka hore kula tagto, hadhow waaduna eedi balaayo allaha kugu rid, adduunya baraka male, waxaan adaa ii lahaa umbaad markaa doonayso. Fa andaqa allaahu lmaala, maalkii baa ilaahay ka hadashiiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: aya lima tasubanii, maxaad ii caayaysaa? Waqad kunta tadkhulu cala almuluuki ayahay bi wa tarudu lmuttaqiin, aniga sababtaydaad boqorahana ugu geli jirta oo lagu soo dhoweyn jiray, waa hebel. Madaxdu dee ninka maal kale way jecel yihiin, mogta ninka maal kale sidiisuu ra'iis isaga yahay, oo hadda dowladdu yani ragga xoolaha le aad bay u qadariyaan way, la celin maayo ninka, lagama celiyo xafiisyaha way, soo maha? Marka boqoradaad u geli jirta aniga sababtayda, wa tarudulmuttaqiina, muttaqiintu markay kuu yimaadaanna waad celin jirta, ama haddii lagu yeerana waad diidi jirta. Waqad kunta waxaad ahayd tunfiqunii mid igu bixiya fii sabiili shari, meesha xun oo dhan baad igu bixin jirtay, ya falaa amtanicu minka walow kunta anfaqtanii fii sabiili alkhayr, khayrka waddadiisa haddaad igu bixin lahayd, la nafactuka, haddaan ku anfici lahaa bu. Uma qabada malakulmowti ruuxahu, Malakumowd intaa markuu maalkii ku hadlaybo naftuu ninkii ka qaaday waay. Wansarafa, waana la tegey. Marka adduunya sidaa unbuu oga tegayaa qofku way. Ana rajulan saalixan, nin wanaagsan yaa kaana wuxuu aha yujaalisu mid la fadhiisto amiira almu'miniin almuctasim, ninkii yani amiirulmuminiinka ahay Muctasim binu Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa dhalay ninkaa, Muctasim baa la ohan jiray, ayuu la fadhiisan jiray. Wayadkhulu calayhi min gayri isti'daanin way, idan la'aan buu madaxweynaha u soo geli jiray waayo wayansixu uu u naseexayn jiray. Albaabkiisa lagama celinayo, yani wuxuu ku bixiyey amiirku, wuxuu ku bixiyey ninkaas albaabka lagama celin karo, su u soo socdu iska soo geli, uu la fadhiisan, markaasuu u naseexaynayaayo khayrkuu farayaayo wakaas. Faqaara minhu lwasiiru, ninkii wasiirkiisa ahaa ayaa marka ka masayray wey. Faxasadahu, wuu xasday. Adigii wasiirkaaga aba yani sidaa amiirku kuguma kalsoone, ninkaan shicibka oo u soo socdo uun madaxweynaha iskaga gelay, asagoo xataa idan soo waardiga aan idan ka soo qaadan, muxuu yahay? Wuu xasday wey. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu yidhi: in lam aqtul haada rajula, ninkan haddaana dilin, akhada biqalbi amiiri lmuminiin, amiir lmuminiin qalbigiisuu kaa qaadan, wuu kaaga hoos marayaa ogow. Berrina yani adiga waa lagu riixayaa ee ninkan unbuu dhoo dhawaysanayaa wa. Marka ninkan sifadii aad ku dili lahayd ka shaqee buu yidhi. Marka xeelad buu sameeyey. Fadakhala yowman, maalin buu u soo galay cala almuctasim, wasiirkii baa u soo gelayay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina hada arajula, ninkan, yaquulu linnaasi, dadka wuxuu u sheegaa, ninkan markasta kuu yimaado ee kula fadhiisto ee aad saaxiibka u malaynayso oo aad jeceshahay, wuxuu dadka ku yidhaahdaa inaka abkhar. Ninka amiirulmu'miniinka, ninka madaxweynaha mataqaana, waa wax af ur badan wey, afkiisa waa uraya, saasuu dadka u sheegaa. Abkhar wey, abkhar waa nin af uraya waaya. Oo hadda marka inuu af uraya saas inuu yahay oo dadka sidaa u sheegana calaamad baan kuu sheegayaaye inay arrinta hadalkayga uu run yahay. Wa amaaratu dalika, calaamadeedu waxa weeye, annahu idaa qaraba minka, markuu kuu soo dhowaado, yadacu yadahu calaa anfihi lianlaa yashuma raa'ixata albukr. Ay mar alle markuu kuu yimaado gacantuu afka saaran doonaayo, adigoo u fiirsa hadda kahor omaad fiirsan jirin. Muxuu marka gacanta sanka u saaranayaa? Wuxuu leey afkiisaa ur badan oo lama ag fadhin karo, saasuu qabaa. Marka adiga markuu kuu imaado u fiirso. Fa qaala, wuxuu yidhi: insarif, iska tag buu yidhi, xataa andura fii dalika, bal waan fiirin doonaaye waxaad sheegaysee inuu jiro iyo in kale, iska tag buu ku yidhi. Fakharaja ninkii, yani waa baxay wasiirkii, waa iska baxay. Wa taladafa birajuli, ninkiibuu haddana hoosta ka galay, xataa ataa bihi ilaa manzilihi, gurigiisii buu geeyey. Wa dabakha lahu dacaaman wa aktara fiihi min atawm. Ninkiibuu intuu u tegay wuxuu yidhi: maanta anaa ku marti qaadaynayo, aad baan kuu jeclahay, maanta marna hay diidin. Marka waa yahay, bal nabad waan ku raacayahay. Cuntuu u sameeyey. Marka cuntadii buu toon ka buuxiyey, suu toon ugu waday, cuntadii u kariyey ayuu toon ka buuxiyo. Marxaban, dee nin kuu soo yeeray oo maanta keliya ku ikraamay, cuntadiisi miyaad diidi kartaa? Cuntadii wuu iska cunay. Marka toonta lahay wuu soo cunay. Markuu cuntadii soo cunay ayuu yidhi, yuu asagii oo inuu cuntadii cunay u ogaaday ayuu wuxuu ku yidhi, wuu xusuusinayaa inuu hadda god ku sii riduu rabaa. Waan ku ogahayo ninka amiirka aad baad ugu kalsoon tahay, amiirulmu'miniine, markaad u tagtaa dee maanta yacni cunto toonlaad aad u cuntaye, dee iska ilaali amiirku, yani ha ku dhibin riixdaada, ha ku dhibine, yacni afta qabo markaad u dhawaato, af qabo si ayna riixdaada ugu urin, si ayna ugu urin. Marxaban. Ninkii marka wuu tegay oo amiirulmu'miniin buu u tegey. Mar alle markuu ag fadhiistay wuu u naseexeeyey sida caadada u ahayd. Markaasuu bal soo dhowow, inta agtayda soo fadhiiso. Markuu yidhi soo dhowow, maanta dee cunto toonluu ka soo dhargay, wuxuu ka yaabay amiirulmu'miniin inuu ku dhibtooda, yacni riixdiisan uraysa waay. Wawadaca yadahu calaa famihi, markaasuu afka sanka saartay, afku gacantasaa u saartay. Soo wixii ninkii sheegaya maaha. Marka amiirulmuminiin wuxuu yidhi: waraa ninka wuxuu sheegaya waa run, ogow. Oo maan la arka markuu soo ag fadhiisto, haddii yani halkaasuu iga fadhiista, haddaan soo dhow saan umuusanka u qabsadaa miya? Warqad buu qoray markiiba. Marxaban. Amiirkana waxaa caadadiisa ahayd, Muctasim caadadiisa waxaa ahayd, hadduuba warqad kuu soo qoro, warqaddaa waa caddiyo, ninkaa waxaa la siiyo waay, qadar intuu la ekaada. Nin madaxweynahana kaloo xoogaa fiican unbuu qorayey, ay wax yar ma qoree. Marka ninkaa waxa la siiyo unbuu warqad ku soo qoraa, wax kale kuma soo qori jir. Laakiin maanta wax kalaa ku qoran sidii lagu yaqaanay, laakiin waxay ahayd ninkaa waxa la siiyay. Warqadan qaaduu ku yidhi. Warqaddii buu iskala soo tegey. Kii hadda waaba sugayaaba, xaggu u taagany, iriddu u taagany, maxaa soo qabsan doonuu leeyay ninkii. Mar alle markuu ka soo baxayba waa kan ninkii oo socdo. Ba warran, maxaad la soo kulantay? Haddii amiirmu'miniin waa u tegay oo sidaa awal baan ugu tegi jiray, warqad buu ii soo qoray maanta. Wuxuu leey ninkii hebel ahaa ee magaalo heblo joogay oo la tago, warqaddaa ugeey, saasuu igu yidhi. Wax alla waxay tahayna ma aqaano warqadda. Kolley ninkaa unbaa furaya de, adigu ma furi karta warqadda mawta.
Ilaa waa ina ninkaa unuu furo wey, ninkii loo qoray warqadda. Maxaana lagu aqoon jiray warqad haddii lasoo qoro? Waxay ahayd yani sila unbay ahayd, yani in wax laysisiiyo oo laysxidhiidhiyo unbay ahaan jirtay. Madaxweynuhu saa unbay caadadiisu ahayd. Ay ninkii markii damac baa galay, war wuxuu yidhi niyaw waayahay, khayr Allah ku siiya dhinaca, yani khayr badan baaba tahay. Wuxuu yani markiiba ismoodsiiyey wixii aad sheegaysay hadde maba suurtagelin ogow. Amiirulmuminiin ma fahmin. Maanta ninkii wuxuuba ka sii qaadayba darajuu ka soo qaaday, warqad baaba loo soo qoray, maanta waxbaa la siinayaaba, xoolaaba la siinaya. Marka wuxuu yidhi aniga iska kaysiyey warqadda. Suba qaar waxay qoraan wuu ka baryey oo wuxuu yidhi niyow iska kaysiyey warqadda, aniga isii, adigu hadda berri baad u tegi, maalin la arkaba waad u tagtaaye, aniga isii middan maanta. Marxaba. Laakiin riwaayadan waxay noo qoraysaa wuxuu yidhi ninkaas iyo in loo socoteeyo waaba fog tahaye, lug meesha waa loo lugaynayaa, waxaasoo daala maxaa kuu wato? 2000 baan ku siinaya, adiga 2000 qaado oo adoo safar iyo waxba gelin, aniga isii warqadda, anaa ninka la tegaye. Wuxuu moodayaa 2000 wax kasii badan inay ku qoran yihiin, yani wax weyn baa ku qoran buu isleeyahay meesha. Markii uu ku dhegay oo uu dhibay wuxuu yidhi hadda qaado, iska qaado, orod 2000 isiiyo, bal iska qaado adiga le kolley hadde adiga naftaa nin madaxaa tahay kuma diidi karee, amarkaaga waan yeelay, ninkan waa iska lilaahi, qaado warqaddii. Warqaddii buu ku dhijay, kiisii ula sii ordayay warqaddii buu u geeyey ninkii. Warqaddii waa furay ninkii, hortiisa ku akray. Markuu fiiriye warqadda maxaa ku qoran? Mar alla markuu ku yimaado ninkaas warqaddaas, ninka warqadda wata markuu ku yimaado gowrac, kurka ka go yaa ku qoran. Markaasuu wuxuu yidhi warqaddan waxaa ku qoran aad ii keentay, hadduu kuu yimaado ninkaas aan kuu soo diray ee warqadda wato, fadbaxu, gowrac ee kurka ka goo baa ku qoran. Markii unbuu haddee naxdin dhabarka ka go. Wuxuu yidhi warniyow warqadda anuu iskama lahayne, nin baan ka soo qaaday, warqadda anuu ma lahayn, nin baan ka soo qaaday. Marka dee anigu waad ogtahay ninkii wasiirka ahaa baan haye, dadka wasiirada dhan u weynaa. Marka bal ii kaadi oo muddo ii dibdhig intaan bal wasiirka aan amarka waxaan arrintaan u bixiyey bal inaan intaan ka hubsanno inay waxaan dhab tahay iyo in kale. Warqadda nin kalea loo soo dhiibay. Maya maya, anigu amarka amiirulmuminiin amarkiisa anuma daahinayo, waa fulinaya. Ninkii kurka ka goo la yidhi ilaa walaa waa inaan ka gooy, see kaloo la yeelayaa. Markiiba dee asagoo meesha cabaadayo amar bixiyey oo askartii buu la hadlay, wuxuu qabta kurka gooy, kow kurkaa laga gooyo, kurkaa laga gooyo. Markiiba meesha baa lagu dilay kii waa wasiirkii dhammaa. Ninkii magaaladu iska jooga muddo ayuuna u imaanin Muctasim amiirulmuminiin kumuu soo noqonin. Maalin dambaba waa ka waa socda meesha ugu yimi. Markaasuu yidhi balniyaho warran. Wuu la yaabay ninkoo socda markuu u yimid, wuu la yaabay. Warran buu yidhi, aaway warqaddii aan kuu qoray iyo qisadaadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi warqaddii aan kuu qoray markaan kaa baxayba ninkii wasiirkaa hebel ahaa baa igu dhegay oo tabaan iska dhaha waay, ilaa wa ilaa aniga isii buu yidhi, te waan iska siiye waay. Haye, ninkii markii xagga uu tegeyna dee warqaddii saasaa ku qornayd baa la yidhi oo la dil ninkii, waa la dilay, kurkaa laga gooy. Oo maxaad yacni markaa la iswarsadayba maxay ku dhacday arrintu? Aniga wuxuu ii sheegay ninkan inaad dadka u sheegto, yacni afkaagaa uraye oo dadka aad u sheegtay, bal warran. Ma jirto waxaad yaa amiir almuminiin, hadal aniga waxaas hadalkayga maaha ee waxaan maalinka maxaad sanka u qabsatay buu maalinka markaad ii imaad. Waxaan u qabsaday maalinka ayadaydan kuu imaanaya asaga naftiisa intuu cunto ii kariy uu toona iga buuxiyey wey. Markaasu wuxuu yidhi markaad amiirka u tegayso nin yahow yuusa riixdan ku dhibtoonina sanka qabso. Markaasuu ogaaday Muctasim inuu khayaanada dhanba ninkan ka dambeeyey. Muxuu ku yidhi markaas? Run baad sheegtay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi maxaa ka caadilnimo badan waxaa la yidhahda xasadka wey. Xasadku cadaalad badana, bada'a bisaaxibihi buu yidhi, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo faqatalahu waa dilay horta. Marka xasadku waaba caadil buu yidhi, waa caadil waa yahay. Marka xasad faa'iide male.